Asalaamu calaykum asxaabteeda qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Ji Muuse idin leh, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaba waxaan idinku ballan qaaday inaan idiin soo samayn doono video waxyaalaha ay ku xun yihiin ragga caddaanka ah. Haddaba ta ugu horeysa horta waxa weeyaan, waxaynu nahay dad kala diina badankooda, waaye dadkan cad badankoodu waxay iska haystaan diin Christian amba waa diin la yaawaal. Soomaalida soo ogtida walaala, Muslim baynu u badan nahay nagu 95% Muslim baynu nahay. Marka ugu horeysa waxa weeyaan diintii oo markastaba ay shaki kaaga jirayso, ninkani adiga awgaabuu usoo muslimay, ma dhab baa ka tahay muslimnimadu mise dhabka ma aha? Shakigaa maaragtay oo mar kasta waalidkii baa kule ninkani ma muslim runaha mise, mar kastaba shaki baa ku jira. Waayo ninkii waa hadduu adiga kuusoo muslimay, mid sidiisa kale dee muslim iskaga haa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa nin kuusoo muslimay, aniga kayga iisoo muslimay. Marka waxyaalahaasoo midhan ba aniga la weydiinaya, moogtahay, ninkani adiga awgaa usoo muslimay, haddii maxay haytoy berito aad kala tagtaan ama ku laabtaa diintiisii? Dee horta aniga maxay agaad ku laabta diintiisii? Laysigii Ilahi isle manahayn. Aniga mar hadduu yiri diintii baan soo galay, uu dhaqmayo, moogtahay, sidii aan rabay, hadduu berito laga taga, who cares? Anigu saasaan u noolahay. Laakiin dadka qaar bay welwel ku ridi kartaa, beri hadduu diin ka noqdo, hadduu diinta ka noqdo isaga kusoo berisaa ka noqday. Anigu halkaasaan ka taaganahay. Anyways, laakiin dhibaata ay noqon kartaa wax dadkaagu mar kasta. Midda kale waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in ay waalidkaagu aad ku kala fogaataan. Waxaan arkay hablo badan oo ku kala go-een waalidadoodii, waayo waxay doorteen nin cad. Waalidkiina ma ogola, waa dad dhaqankoodii aad iyo aad ugu adag, waa dad xeerka mogtahay dhaqan ilaalinaya oo ka baqanaya ceebta bulshada ole inantaadii naag cad bay nin cad bay guursatay, dhadhadha dhadhadha. Waxyaalahaas oo kale awgeed waad uga baqan kartaa. Marka waa inaad noqon karta weeyaan qof keligeed istaagi karaysa, xataa haddii ay faamilkaagu ay ku takooraan ambay dhahaan, moogtahay, qof nafteeda ku kalsoon oo meel iska soo saari karaysa, oo xataa beritoole ninka haddaad kala tagtaan still meel iska soo saari karaysa, oon kusoo hoos laabanayn dee dadkii waxaad xaggaa wabaada kasoo haynay, ma garatay? Still confidence aad ku tagteed ninkaa cad kula gashay waa inaad sii wadi kartaa. Marka taasi moogtahay, taasna way jir dhibaatooyinkaasna way jiraan. Marka halka waxaan ka hadlay waxyaalihii bulshada weeyaan. Kale waxa weeye, ragga caddaankii waxay jecel yihiin naag kartile oo shaqaysata oo meel iska soo saari karta. Qof caynkaas oo kale ayay jecel yihiin. Kama dhigna waa bakhayl, kama dhigna ma jeclayn inay xaaskooda ay guriga fadhido oo iyagu usoo shaqeeyaan, taa ma aha. Laakiin adigoo guriga fadhiya oo caruurtii haya, at the same time waa inaad kartidii lahaan kartaa aad ku shaqaysan karaysid. Hadduu xanuusto ayuu ka fikirayaa, ma cidlay ku dhacayaan? Naagta haddii kartidii ay ku shaqaysanaysa ay leedahay, way shaqaysan karaysaa. Wuxuu isleeyahay, haddaan dhinto ubadkaygii way dayacmayaan. Qofaan karti lahayn oon shaqaysan karin oo meel iska soo saari karin, ubadkaygina meel kama soo saaraysa, ayay iyagu saas u fikirayaan. Ta kale waxaa weeye, britol haddaan kala tagno, dee nolosha carruurtayda ku noolaanayaan, ilaa naagtan ma shaqaysato, hadhowtoole ma dowladdii bay ku hoos noqonaysaa? Ninkii isaga culays badan baa saarmaya. Waxay noqonaysaa marka inuu biiliyo ubadkiisii, qasab bay tahay, dowladdu ka qaadsaa lacag. Oo marka wuxuu raadsanayaa qofaa noloshiisa hoos ula degin oo ay nolol wada samaysan karayaan. Laakiin waad ku wada heshiin karaysiin oo odhanaysiin, okay, naagtu karti bay leedahay. Markuu kartida ku arko ayaabuu ninku guursanaya gabadha. Marka waxyaalahaas oo kale laislama keenayo. Tada tiraad waxaan rabaa inuu guriga iska fadhiyo, ma rabin inuu shaqaysto, oo aanad kartidii iyo firfircoonidii shaqada aan lahayn, waxaa laga yaabaa taa inaad isku yara qabsataan. Ta kale waxa weeye, haddaynu dumar Soomaaliya nahay, badankeena waxaa laynagu soo koriyaa madbaxa innagaa u talina, reerka innagaa u talina, ubadka innagaa u talina. Walaalay, nin cad markaad guursatid, waxaasoo dhan daaqadda ka tuur, daaqadda ka tuur. Ninku wax kastuu kula qabanaya, guri hadday noqoto kula hagaajinaya, ubad hadday noqoto kula haynaya, cunta hadday tahay kula karinaya, wax kastood u baahanta ku garab taagan yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hablaha qaar inay doonayaan inay noqdaan dee naagtii guriga ka mas-uulka ahay, waar iga fadhiiso, madbakhayga iga soo gelin. Isagu meel kastaba lugtuu kula jira, meel kastaba waxbuu kula jira, wax kastuu og yahay, ha wax kastuu war u hayaa. Dadka qaartaas way dhibi kartaa. Sideedoo kale haddaad madbaxa u daysiin, wax kasta u daysin, ka mas-uula waxa oo dhanba anigu ha wakaa, ma garatay? Laakiin haddaad doonaysid madbakhi waxa aad madigu mas-uul ka noqotid, no, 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 walaalo, lugaha lagula jiraa, fartaa lagula jiraa, meel kastaa lagu dhex jiraa, waad kar haysaa. Marka eeg, haddaad tahay, waxaan ku leeyahay, haddii aad jeceshahay madbaxa ka mas-uul noqotay, marka ugu horeysa kala sii tasho oo waryaa, Anigu haddaan isguursano, madbaxay ha iga soo geliyo, anaa ka mas-uula guri. Waa inaad marka hore kala sii hadashaa. May wallahi wax kasta faraha kuli, wax kasta way og yihiin. Waxaan halkan yar halkan u yaalay, halku ka dhaqaaqay, maxaa dhaqaaji, wax kasta. Aniga odayayga horta heedhe walaal, wax kasta war u hayaa, wax kasta ayuu war u hayaa. Anyway, mararka qaar waa dhib weeyaan marka wax kasta war loo hayo. Haga tag, waar ma naag baa tahay baad mararka qaar iga soo booda, moogtahay? Because innaga waxay noo baran inay dumarka uuni guriga war u hayaan, umaynu baran rag wax war u hayaan. Marka waxyaalahaas oo kale mararka qaar iminka ima dhibto. War iminka wax kasta wanu daayay. War adag cuntada ho inoo soo kari baan idhi, waa ku ilbaxay iminka. Waxyaalaha waa dhib bay kugu noqon karaysaa, ogow taas. Ubadka aniga u taliya may ubadkaagii halkay hooyo odhan lahay kugu soo ooyi lahaa, adiga aabba ayaa lagu ooyaya. Mararka qaar waad hinaasaysaa. Dumarkuba siday raggii xilka ula qaateen ayay raggiina dumarkii xilkii la qaateen, sida carruurta oo kale. Aniga matalan oo kale, sanadkii ugu horreeyey Isaaq noloshiisa aabbun baa lagu cararayay. Aabbo wax kasta, aabbo wax kasta, aabbo hadduu ooyo aabbo. Walaala, marka qac baa ka odhanaysa, hooyanimadii meeday, hooyanimadii meeday? Waxyaalahaas oo kale ayaa ku dhibi karaya. Aniga xoogaa yaro dhib maxaa lahaa, hor goormaad aniga iisoo ooyo? Carruurta kii hooyo haddaba uu ooyi jiray, maxaa haddaba ninkan ku dul dhigay? Marka haa, because 24/7 walaalo waa la dul taagan yahay. Maxay kan caanihiisi, kan ka masax, maxay kan dheh, kan dheh. Waa inaad taana la qabsan kartaa. Taanaan kuu sheego, saasaa loo dul taagan yahay ubadkii. Wax yar ma ooyi karaba. Waan ubadku way ooyi jireen, iska daha ooyaane, waaba dhib, waa la dul taagan yahay. Bi buu odhanaya, aw carruurtii wax la bari jiray maba ooyi karaba ilmahaagu. Ha, taana waa dhib bay aniga igu hayd horta, dhib ka fikirtaana. Ta kale waxa weeye, sidaynu inagu ugu weynahay faamilka, qaraabada, waxyaalahaas iyaga kuma weyna. Iyaga waxa weeye faamilkoodu waxa weeye ninka waa naagtiisa, ubadkiisa. Hadday u badato oo kale waxa weeyaan hooyadii, aabihii, that's it. Sidii noo kale ma laha adeerkii iyo abtigii iyo inaabtidii iyo qaraabadii saddexaad iyo reer hiber ba laysku yahay iyo waa qabiilkaas iyo waxaas. No, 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 waxaas ma jiraan. Hadday u badan tahay uu arko waa hooyadii aabihii, taas intaasna way qiyaasan tahay. Marka la arko waalidkooda xataa markay arkaan bay qiyaasan tahay. Mid taasoo wanaagsan walaalo, haddaad anigoo kale tahay waxaad leedahay alxamdulilah, Soomaaliba kari maayaad odhanaysa haddaad anigoo kale tahay. Waayo anigu waxay walaalo anigu buuqa ma jecli. Ha, marka islaantu halka ha iga joogto. Marka haddaad sodoxiyo waxa aanan jeclayn, haddaan iska guurso, arkiba maysa sodohda. Waa kaa, taasi way ku wanaagsan, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin lama sheegin. Dee adigoo la yaabi ka waxaad odhanaysaa, "Waa maxay qofkanan hooyadii jeclayn?" May, way jecel yihiin, jecel la'aan ma. Anigu waan yaabi jiray habeen hore, maba arkaba hooyadii, maba arkaba aabihii, waxaas oo la yara yaabi jiray. Maya, waa caynka ah, waa la jecel yahay, laakiin dee qof walba noloshiisu nool yahay. Marka taana ka filo. Sida oo kale adiguna dee reerkaagu isdaba guurayaa kuma imanayaan. Ka ugu roon wakti kooban ayay kula joogayaan. Marka dambe waxaa lagu odhanaya, goormay tegi doonaan? Ya, waa la odhanayaa, intay laag bay joogayaan? Ha, because waxay kaga duwan yihiin raggeena Soomaalida. Hadduu matalan nin Soomaaliya ku qabo, ki yimaada wixii yimaada warba uma hayo, maba joogaanba dee badanaa. So kuwan maaha saaxiibadooda iskala soo sheekaysanaya. Ka u roonina ee guriga badanaa joogana dee meeshiisaa yar ba iska joogaayo, TV-giisa iska daawanaya iyo bilaa buuq, meel yar ba iska samaystaan bilaa buuqa. Kani soo kan meel kasta lagu haya, gacmaha kula jira, noloshii waa kan kula nool, every minute buu kula nool yahay noloshii. Marka dee dumarkuna inagu madbaxaynu iskaga badannahay, meelahaan iskaga badan, dee meelihii baa laga qabsanaya ninkii. Waxyaalahaas oo kale ma xamilayaan, taasna way adag tahay. Intan videogan duubayay 10 jeer buu soo dhaadhacay, 10 jeer buu halka kasoo dhaadhacay inaan baktiyo oo shido oo baktiyo oo shido ahayd. Markaasaan idhi, inaada maxaad iga hormarinaysaa, sanka iga hormarinaysaa? Waxaasoo midhan baa ku dhibaya. Mid Soomaaliya ma arkaysid dee, ka Soomaaliga meel buu fadhiyaa, adaa waxbuu doonaya. 10 jeer buu soo dhaadhacay, wuxuu ku leeyahay, haa, ki yaraabaa kan ii dartay, haa, ka yarbaa haddana kan ii dartay, ki yaraabaa kan kale ii dartay. Haddaaban xanaaqsanahayba. Hay, haddana videogan idin duubay, idinka aaba ninka ku xanaaqsanahay. Inan yar baa amri karaya, dirdiran karaya.
Isaaq Yara wuxuu ku yidhi yogurt kan waa lasoo dhaadhacay, lama sugayo. Waxaan ku yidhi video baan duubaya baan ku yidhi, lama sugi karayo. Waa lasoo dirtay, dhig dhig dhig, waa lasoo cararaya, waa ina joojiyo video. Markaasaan leeyahay hadda waa markii 10aad igu soo noqotee, taana ku dara layska, taana ku dara layska. Ta kale waxa weeye, iska raali hada, xoogaa yara oo yara shidnay. Hadda waxa kaloo dhan baan soo saaray because waan ku yara xanaaqsanahay. Markaasoo kale fiican tahay in la yara kululay. Waxba ma jiraan lahay, waxyaala kalaan soo faqfaqaya igu wada walaalo. Markaas markii hore waxaan lahaa "Al, waxa ma jiraan" baan lahaa. Laakiin walaalo way jiraan, way jiraan wallahi. Hadda iga xanaajiyey, videogii baan ka duuban kari waayey. Inaan yar baaba ii dardaranayaba aniga uu noo odhan kari laayahay. Ha jileec jileeca wey waxaas, jileeca waxay ka yar us ba la yidhaha, meel fadhiisaa la yidhaayo. Anyways, haddaad sidahayd meel tag, meel baad doonaysaa inaad tagtid, waa inaad hore ugu sii sheegtaa, waa inaad hore ugu sii sheegtaa. Meel si kansaan meel u tagaya haddaad tiraahid, cirkii dhulkiina isku rogmanayaan baad moodaysaa. Oo maxay? Okay, ma aniyo hebel ba wadasho lagu leeyahay. Controlka ma aha, laakiin la joogjooga aad la joogjoogtay u barteen oo wax ma xamil karay. Waa inay maskaxda ee laga sii dhaadhiciyaa halkaasay tegaysa. Marka waa inuu sii diyaariya, waa inuu sii program garaya, waa inuu taasna waa dhib mararka qaar. Inkastoo anigu qof socsocodka jecelaanaan ahayn, haddana ma wallahi ma jecli anigu. Xataa shaqada gurigaan ka shaqeeya waa waxaan ka nacabahay bixbixitaanka ma jirto. Ani guri iigu kaalay maalinta quraataan meel doonaya inaan tago, waana wallahi hore ugu sii sheegaa. Haddii kale waxa weeye waa ii dudaya walaalo, waa ii dudaya si naagahoo kale ayaa lagu duday. Ah, wallahi bilaa si naagahoo kale lagu dudaya. Marka waa inaad hore ugu sii sheegtid, tiraahid halkaasaan tagayaa maanta ama maalinta 3 cisho 4 cisho ka hor. Maalin dhaweyd ba waxaan sameeyey matalan oo kale, horaan ugu sii sheegay inaan waxaan tegayay inaan saaxiib nahay ayaan israacaynay, meel baan tegayay. Horaan ugu sii sheegay, kula ku idhi markay 6da noqoto anu guriga waan ka tegay maalinta. Haye, maalintii markaynu gaadhnay ayuu bilaabay inuu yidhaa ha maxay waan yara xanuunsanay, xaggana yara xanuunaysa, kana yara xanuunaysa. Okay, was na marba marka dambeysa waqtiga kusoo yaro dhawaado unbaa lagu leeyahay halkan ay xanuunaysa, halkan ay xanuunaysa, waa lagu yuusayaa. Inaad iska joogto doonayaa, inaan joogo ayuu rabay. Markaas waxaa kan maxaa bagaysa ha wuxuu yidhi ah haddaan intaad maqan tahay haddaan yara xanuunsado meel fogna waa tegaysaa, waan ka yara fikiraya. Wallahi waan iska joogay. Horta inay runtii ahayd iyo inay beentii ahayd ma kala garanayo. Wallahi bilahi ma kala garanayo runtii ahayd iyo inay beentii ahayd, laakiin waxaan islahay kolleyba runtii bay ahayd. Inaan cancel garay ahayd aan u sheego ku dhaho saaxiibay ma iman karayo, iga raali noqo, odaygii baa iga bukay. Wallahi bilahi alaan hadda waa isweydiinaya, waxaan leeyahay ma ogaan buu u lahaa inuu xanuunsanayo inaan meesha ka taga. Waa waxyaalaha weeyaan, controlna ma aha, laakiin haddana inaad ag joog joogtid. Ninkii maha ku odhanayay anigu waan baxay adigu laakiin guriga ha ka bixin, laakiin wuxuu doonayaa inaad iska ag joog joogtid. Odayguna oday baxbax ma aha, ma bajecla baxbixitaanka. Labadeedu laba isku mid aan horta nahay, laakiin anigu ku dhaama cirka hadduu galana danka melihi anigu hadduu cirka galana danka melihi ani. Waxba ha iisii sheegin, maba xasuusanaya badan xitaa iisii sheegtid, bax oo iska kalka doonaysid. Laakiin anigu inaan isu sheegaa markaan doonay inaan ku gubana uma sheego waxba, iska baxa. Dud markuu doonay inaan dudana iska dudo, isagunba haddana dibiya la hadla oo ku daaya ku gubaa. Laakiin mararka qaar markaan Israa marka ka naxoon israaho badanaa isagaa i caawiya, isagaa wax badan ay tara. Hadda imika maxaan uga hadlaynaa wanaagiisa? Inaga dhaaf. Ha guilty baan dareemay calashaan because xoog buu i caawiyaa maaragta. Guilty ay awgeed baan u joogay. Laakiin anigu waxaan ku waa iska calool adag ahay, laakiin guilty, wallahi guilty baan dareemay. Ninkan maalin kasta isagoo malaha wuu igu eegaan isiri markaas isagoo xaggan ay xanuunsan fadhi cunta. Anyways, wallahi waxaan ku video waa idinku dheereeyey, inaan idinku dheereeyo ma rabin, laakiin waa soo wallahi waa soo faqaya, wallahi waa soo faqaya, ciil baa iga haya ninkan. Badanaa dhinaca lacagta waa inay labada qof wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan. Waxyaalaha yaryar lama tiriyo, laakiin waxyaalaha waaweyn ay ku baxayso waa in laga sheekaysto weeye. Haddii kale lacagta iskama bixinaysid, iskama baxayso. Alxamdulillah, inta aanu ku roonahay waxa weye wuxuu moodaa inaan anigu ku wanaagsanahay finance-ka sida loo hayo oo ayuu moodaa. Iska hurud ku dheh, waxma ku wanaagsan, laakiin isagaa mooda. Markii ugu horeysan ka dhaadhiciy inaan ku wanaagsanahay, marka anigu iska ka aaminaa. Laakiin badanaa Waa in laga wada hadlo waxyaalahaas oo kale ay dadku isugu yimaadaan. Badanaana horta caddaanku waxyaalaha isku khilaafaan, caddaanka dhexdooda sheegaya, waa finance-ka weeyaan, lacagta ayay badanaa iskugu yimaadaan. Alxamdulillah, anagoo kan lacag horta iskuguma nimaadno, waxyaala kale iskugu nimaadnaayo, maalayacni maalayacni maalayacni, laakiin waxyaalaha kale waaweyn wallahi iskuguma nimaadno. Sir maba lahaan kartid ba, sir ma lahaan kartid haddaad waxooga yaro fikiraysid, haddaad isku yaro buuqsan tahay, haddaad is leedahay waxyaalaha rabin isaga u sheegtid. 100 jeer baa lagu leeyahay, "Ma fiican tahay? Sidee tahay? Ma waxbaa?" Wallaahi billahi, waxyaalahan karaho, waxyaalahan karaho, waxyaalahaasa kamid ah. Iminka Faarax Soomaali macaynkaas ku odhan lahaa, masaga warba ku hayn lahaaba, amba aad fikirtid amba aad suuxdid, warba kuma hayeen badankoodu. Badankoodu ma sheegayo kuwa. Wallahi billahi, mararka qaar xasla aan waxyaalahaas haddaba karaha, waxyaalaha yar maaragtay, doon inuu ogaado waxa maskaxdayda ku dhex jira, waxaan ka fikirayo. Maxaad la aamustay maanta? Miyaad xanuunsanaysaa maanta? Calashaan mararka qaar noloshu sidaasay isku tahay. Maxamilaysaa marka inaan waxyaalahaas oo kale ka fikir. Aniga ta kale ay dhibta waxa weeye 24/7 cuntaa la ii kariyaa. Ninku ma wuxuu isleeyahay gabadhani ha naaxdo? Imika waxaan ka hadla wax aniga i dhibayaan ka hadlay hadda, waaba kasoo wareegay waxa dadka kala dhibi lahaa. Aniga waxa i dhibay, walaal, 24/7 cuntaa la isiiyaa, cunto cunto, ha naaxdo malaha isleeyahay naagtan, ha buurato. Wallahi bilaahi, hadda waa inaan gymka aadaan iska soo kala ridaa kiilooga i saarnay. Maydaan arkin cawaankayga san uu ii buurnaaday. Imika hadduu Faarax Soomaali ahaan lahaa, imuu kariyaa cuntada. Aniguna maxaa ma karsaday? Aniguna waxaa ma karsadeen. Aniga waxoogaa gaajo awgeed waa u dhuuban lahaa. Ha, waa u karin lahaa familka, lakin anigu waa ka cunto duwanaya familka. Cunto gaara waa in anigu samaysto weeyaan. Marka gaasha idin lahayd, marka anigu taana way dhibtaa. Ninku hadduu kasoo jeedo family aan waxba baran, waa cunsuriyiin, waa cunsuriyeen. Xataa haddaynay kuu sheegin, xataa haddaynay ku caayayn, waad yaro dareemaysaa sida lagu eegayo. Waa cunsuriyiin. Kulley marka ka tagtid ayaa lagu xamanayaa. Taana ogow. Haddaad tahay qof doonaysa in mar kasta reerka isku wanaagsanaadaan, la ammaano, haddana danahaaga ku foofin oo familkaaga yare, ninkaaga iyo carruurta haddan doonaysid wanaag, waxaan ku yidhi waad ku waalanaysaa. Kuwa cunsuriyiinta waad ku waalanaysaa. Ha lagu aqbalo waxyaalahaas. No, no, familkaaga haddaad tahay qof amba lagu jeclaado amba ha laguna, maxaa haaga miyagaad guursatay, ninkanaad guursatay. Isaguna de kuma keenayo waalidkiisi iyo dadkiisa kuma keenayo. Meesha iskugu timaadaan waxa weeye, hadday aroos jiro, hadday sanad guura jiro, hadday xaflad jirto, waad iskugu imanaysid. Marka waa inaad noqotaa naag, waxaan ku yidhi, aan waxaa dan ka gelin oo danaheeda ku foofta. Haddii la qosayo un baad u odhanaysaa. Haddaad waxyaalahaas oo kale karin, ha isku gelin. Haddii kale waxaad eegtaa ninku reerkiisu dad wax barta ma yihiin, dad maskax furan ma yihiin, dad maxay culture kale aqbalaya ma yihiin. Waxyaalahaas oo kale inaad eegta weeyaan. So anyway, horta qofku meeshuu doonaba ha kasoo jeedo. Horta guurku sidiisaba ma fududa. Guurku sidiisaba, nin iyo naag oo guri la iskugu keenay, ma fududa. Markaad ku dartid ummad kalena oo anad isku dhaqan ahayn oo isku, taasna kaba sii daran. Marka walaalay, I hope inaan idin yaraa taataabtay. Waan idin macasalaamaynayaa.